Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray kooxaha qowleysatada ee siyaasadda in uu wax ka qaban doono, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay argagixisa ku yihiin siyaasadda dalka Itoobiya. Warbixin iyo xogo xasaasi ayaan idinka haynaa daawadayaal. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Awal Arbaca oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa la tilmaamayaa inuu ku kacay kacdoon shacabtaasi oo la tilmaamayo in uu ku fashilmay gebi ahaanba dagaalkii uu ka waday gobolka aan idhaahdee City. Waxaa kaloo ciidamada aan idhaahdee ama maleeshiyaadka gobolka Canfarta lagu soo daadgurayay dhalinyaro under age oo aada u yaryar, kuwaasi oo la doonayo in ay dabka ku shubaan. Haddaba dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco deegaanadaasi. Warbixin xasaasi ayaan daawadayaal idinka haynaa, iyo weliba arrin la tilmaamayo in laga soo abaabulaya dalkaasi Jabuuti oo ku saabsan sidii xukunka looga tuuri lahaa aan idhaahdee madaxweynaha gobolka Canfarta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, maamulka Somaliland oo laga qabtay dhowaan diyaarad drones ayaa la tilmaamaya in xogo badan laga helay diyaaradii droniska ahayd ee inta badan ay wax ku duubayeen. Magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegayaa in ay ka jirto aan idhaahdee abaabul xoogan oo la doonayo sidii ciidamada maamulka Somaliland dagaal xoogan lagu qaadi lahaa. Magaalada aan idhaahdee dhanka iyo Ceerigaabana waxaa ka dhacay shaqaaqa xoogan oo u dhexaysa dadka shacabka, waxayna dadka shacabka la tilmaamaya inay doonayaan ambaba ay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cid walba oo siyaasi ama ha yaraatay ama ha weynaatay xabsiga loo taxaabi doono, taasi oo uu sheegay haddii lagu helo musuq in xabsiga loo dhaadhicin doono, hantidiisana lala wareegi doono, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweeyeen. Daawadayaal, qodobo kale ayaa barnaamijkeena inoo raaci doona. Waxay igala qaybgeli doona Shide iyo weliba Bidhaan Gooni ayaa sidoo kale ka faalloon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo aan idiin qaranaynana waan idiin haynaaye, soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Kusoo dhawow Shidow.
Waan dhawahay saaxiibe. Haddaan gudagalo warkeena, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Ethiopia waxa uu sheegay inay dalka Ethiopia ay jiraan xoogaga isku xidhan oo xulufo ah oo ku dadaalaya inay gebi ahaanba ay fashiliyaan geedi socodka nabadeed iyo barwaaqada uu ku tallaabsaday dalka Ethiopia, iyagoo uu ku sheegay kuwaasi inay yihiin kuwo laga soo abaabulay wuxuu ku sheegay dalal ka baxsan dalka Ethiopia, gudahana ku samaystay saaxiibo aada u tiro badan, iyadoo xoogagaasi ay qorshayaal aada u badan diyaarinayaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda ee noocyadooda kala duwan, hay-adaha amniga, hay-adda sirdoonka ayuu ku ammaanay sida weyn ay uga hortagtay, iyadoon ogsooneyn dhowaan inay dilal qorshaysan oo saraakiil aada u tiro badan oo dowladda federaalka ama xisbiga barwaaqo ka tirsan lagu dilay dalkaasi Ethiopia. Ayuu haddana ra-iisul wasaaruhu mar kale fariin diraya uu leeyahay weli xoogagaasi way dadaalayaan, qorshahoodina way wataan inay wax dilaan, ay wax iska horgeeyaan ama guud ahaanba bulshada ay kiciyaan oo dad la jecel yahay ay dilaan, kadibna ay dowladda ku eedeeyaan inay dileen, kadibna dowladda iyo shacabka la iska horkeeno ayay ku dadaalayaan buu yidhi. Marka qorshayaashaasi gobolka ay hadda sida weyn uga socdo barnaamijkaasi waa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada maalmihii soo dhaafay dad badan baa lagu laayay, ayagoo mudaharayaasha iyo ciidamada dowladdu ay iska hor yimaadeen, ciidamada dowladduna ay rasaas nool nool adeegsanaya, ayagoo ciidamadu ay ku eedeynayaan dadkan dibadbaxaya in ay la socdaan xoogag hubaysan oo ciidamada hoosta ka dilaya ama rasaas nool nool qudhigooda ciidamada kala hor imanaya. Marka xoogagaas iyo xoogaga laga soo abaabulay dalka dibadiisa iyo kuwo qurba jooga iyo guud ahaan goboladan hadda ugu awood badan qalalaasuhu ka taagan yahay waa kan Oromiya, dagaal culusa ka socda oo udhexeeya jabhadda OLA iyo ciidamada dowladda Ethiopia, iyadoo OLA sidoo kale lagu eedeynayo inay argagixiso ay garab siinayso, argagixiso ay gaashaan ka dhiganayso ama argagixiso ay gudaha soo gelinayso si ayna dhibka usii geysato. Gobolka Axmaarada xaaladiisu ay tahay tan iska cakiran. Marka ra-isul wasaaruhu qayladhaan aada u balaan ayaa ku muujinaya dalka, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu aada moodo inuu hadda garwaaqsaday inay jiraan xoogag dalweynaha Ethiopia gebi ahaanba afka ciid u dari kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta haddaan kaga gudubno qodobkeena, waxaa jira in haddaan u dhaadhacno gobolka City, bal marka horeba madaxweynaha deegaankaasi Awal Arbaan waan ku noqon doonaa iyo kacdoonka deegaanadaasi ka curtay, laakiin dhowaan ayay ahayd markaan halkan ka tabinay in dagaal ka dhacay gobolka City lagu xasuuqay aan idhaahde maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobeen, kuwaasoo weliba la tilmaamayo inay yihiin dhalinyaro yar yar oo under age. Marka maxay kugu muuqataa warbixinta?
Maamulka Canfarta horta go-aankiisu waa geedka go-an. Canfarta waxaa ka go-an in Soomaalida la quusgooyo, gobolkan Cityna, deegaanadana muhiimka ee wada mareenka ama dhulkan beeraleyda inay gebi ahaanba qabsadaan. Geed dheer iyo geed gaabanna way u fuulayaan.
Waxaadna moodaa inay Canfartu waqti ay galbeedka sita qabsan lahayd in la joogaad moodaa. Maxaa yeelay, sababta aan saa u leeyahay, Soomaalidu horta ma liidato, oo Soomaalidu dee waa sidii deegaanka u deganeed bay u degan tahay, siday markii hore u difaacaysay bay u difaaci doonaan. Hase yeeshee awoodii koowaad ayaa meesha ka baxday, oo ah ciidamada Liyu Booliska ee markay xaaladu adkaato gurmudka ugu dambeeya bixin jiray, ee kadibna xididada u siibi jiray Canfarta, markay quus gooyaanna ay kadib ay Canfarta soo laaban jirtay. Ciidamada Liyu Booliska booska ay ka baxeen, Canfartu hadda waxay wadaa abaabulkii ugu cuslaabay wadaa, oo ay doonaysa hal mar inay weeraan shan jaha ay weerar ka soo qaado oo ay dagaal ku harqiso, oo maleeshiyaadka gobolka iyo dadka rayidka een waxba gacantooda ku jirin, een hub haysanin, in lagu harqiyo, kabaha lala dulmaro, gebi ahaana dhulkaasi sidaa lagu qabsado ayay Canfartu doonaysaa. Canfartu waxay keentay dhalinyaro aada u daayar oo underage oo lagu qiyaasay caruur aada u yar oo la baray bas sida qoriga loo rido bas la baray. Dhalinyaro aada u tiro badan oo kumanaan ah ayay soo dhoobeen, jidad badan bay soo geliyeen. Waxayna doonaysaa Canfartu dagaalkaasi inuu noqdo mid ayna Soomaalidu mahdinin, mid aan la heli doonin gurmad iman, maadaamuun jirin ciidan Liyu Boolisa oo ka iman doono gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, baaq loo diri doono Jigjiga oo gurmad oo ka iman doono uun jiri doonin. Marka Canfartu hadday hadda weerarkaasi ay soo qaado, inay qabsanaysaa laa shak, cid ka hor istaagaysa male.
Marka ciidamada faraha badan ee dhalinyarada ciyaalka yararka ah waxaa loogu talagalay baa layidhi inayna soo jeedsanin oo ay ku dhammaadaan yacni dagaalka laisku hor fadhiyo. Marka ma waxay kaga aragoosanayaan dagaalkii maalinka dhaweete ee in ka badan 300 oo maxaan ku dhahay Canfara lagaga dilay deegaankaasi, miyay kugu argoosanayaan? Qaabka waa sidee wey?
Maya, Canfartu horta sida Canfartu waxayba taagan tahay, anaga dhul baa naga maqan. Ninka naga dhimanaya dhulkana wuu ku dhimanaya, dhulkiisa ciidu soo dhacsanaya, waa mujaahid bay Canfartu taagan tahay. Soomaaliduna way yaaban tahay, waxaa u cuntamila dhulkaaga lagugu soo weeraraya goormaad qaadatay. Soomaalida dhul waa dhulkan 200 oo sano kahor dhulkay degan waaye, waa dhulkoodii. Ilmihii ku dhashaa ku duqoobay, kusii dhala ku duqoobay. Wuxuu qaadan layaa ninkan kugu soo ordayay ee gurigaada u ordayay ee gurigaaga raba inuu qaato beertaada iyo ceelkaaga qaato, danta uu leeyahay maxay tahay? Soomaalida taasaa cuntamila. Canfartan waxaad moodaa taariikh hore in loo aqriyo meel ay ka keeneen aan la garanayn, oo ayagana uu dhulka maqay oo laleeyahay ninkii dhulkaasi ku dhintay dhulkiisa hooyuu difaacaya, isagoo dhulkiisa soo dhicinayo dhintay wuu shiiday ay leeyihin. Marka labadan aad bay u kala fogyihiin. Marka weerarka Canfartu mid joogsanaya maaha. Haddana waxa ay aadka u doorbideen ama ilmaha yarka loo soo didaya waxaa waaye inuu nin walba booskiisa iyo ceelkiisa iyo beertiisa qabsado, uu qabto, uu ku shaqaysan lahaa, maadaama jirin Liyu Boolis layn doono, xasuuqi doona oo Jigjiga iyo qabaal ka iman doona uun jiri doonin. Jigjiga maanta haddii gobolkaas sita uu dagaal ka qarxo, qabaal kama imanayo, dheshiika saaran yahay, kama iman doono wakaas.
Intii ugu dambeysana waaba laga soo qaaday maalin.
Intii u dambeysay waa lasoo daabulay. Qabaal baan ka iman doonin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay saxiixeen inay ciidanka federaalka ooga dambeynayaan xuduudaha amniga, xalinta qabiilaadka isdagaalaya. Marka Canfarta ayada weli sharcigaas kama hirgelin. Dowlad deegaanka Soomaalida way ku degdegtay. Ciidamadii deegaanada sidooda bay rigli iyo hubkooda watan, dhashikooda watan, qabaalkooda oola ordayaan. Canfartu maanta qabaal iyo dhashikay kusoo weeraraysaa.